Iyo sidii laga yeelayo ciidamada Etoobiya sii joogistooda. Waa shirka maanta golaha amniga isugu yimid. Dabcan wuxuu ahaa shir joogto ah oo golaha uu bishiiba mar kulmo, arrimaha waaweyn oo taagan oo strategiga ah iyo arrimaha kaleeto oo aan laga maarmi karin arrimaha amniga in lasoo dhigo. Iswaraysigii caadiga ahaa howlaha strategiga ah iyo kala warqaadashadii maanta waxaa dheeri ku ahaa in si gaara loo casumay wasiirka beeraha oo aan xubin ka ahayn, una yimid howl aada u weyneyd oo ahayd cabasho ka timid beeraleyda oo dalkan wax soo saarkooda runtii lagu nool yahay, laakiin ay ku adkaatay in ay suuqyadii xilligii la doonay ay keenaan lana baratamaan khudaar la sheegay in ay dibadda ka timaado oo xagga maaragtay canshuuro ama baado laga qaado labada gobol ee magaalada Muqdisho soo xiga, ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Marka labada Shabeelle way kala daran yihiin. Shabeellada Hoose ayaa aad uga isbaaro badan Shabeellada Dhexe, laakiin haddana labadaba runtii ganacsiyada culaysay ku ahayd. Marka warbixin iyo baaris ay wasaaraddu soo samaysay ayaa lagu soo bandhigay. Kadibna waxaa talisyadii joogay iyo wasiiradii ee khusaysay shaqooyinkii howlaha ay ka qaban lahaayeen ayaa madaxweynuhu tilmaamo ka siiyey. Intaas kadibna wakti loo qabtay in hawshaas culayska beeraleyda dalka, gaar ahaan labadan gobol, looga dulqaado inay la yimaadaan wakti kooban. Intaas ayaa nuxurka shirka uu ahaa.
Waata waxyaabaha ugu waaweyn oo looga hadlo waxaa kamid ahaa howlgalka ATMIS bixitaankiisa iyo sidoo kaleeto howlgalka cusub u diyaar garowgiisa. Bal arrimahaas faahfaahin naga sii iyagana.
Dabcan howlahaas waa howlo oo rotina oo horey u socday oo golaha uu mar walba iska wareysan jiray, laakiin de bishan waxay kusoo aaday bil xasaasi ah oo ay mid u dhammaanayo, midda kalena uu bisha kaleeta bilaabanayo. Isagana report xafiiska amniga uu soo diyaariyey oo looga maaragtay warramay meelaha wax marayaan iyo inta wax dhiman ayaa la iska waraystay, iyo qaabkii loogu diyaargaroobi lahaa, ciidamadeena ugu diyaargaroobi lahaayeen kala guurkaas. Talisyadii iyo wasaaradihii fadhiyey intaba waa iyaguna wixii uga aadanaa ayay maaragtay ka warbixiyeen. Arrinta oo AUSSOM-ka oo dabcan January bilaaban doona ayaa ah marka arrinta hadda aan isleenahay waa bilowgiisu inuu bilaaw la maareyn karo oo xaalad kala guura waa garan kartaa, maareyn ayay u baahan tahay. Marka bilow la maareyn karo inuu noqdo ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Marka laga soo tago magacyadiina isbedeleen oo ATMIS loo bedelay AUSSOM, maxaa kaloo farqiga ku jira labada hawl?
Waxaa ku jira dabcan qaabka howlgalka. Howlgalkii horeeto howlgal runtii aad loo buunbuuniyey waxa uu qaban karo ayuu ahaa, laakiin aanan dabcan ka run sheegin waxa uu qabanayo. Marka howlgalkaas waxaa kan uga duwan yahay, marka waan aad uga cayiman yahay waxa uu qabanayo, nala qabanayo, oo ugu horeyso in meelaha airportada iyo dekadaha iyo waxa loo yaqaano critical infrastructureka inay joogaan iyo inay noqdaan ciidamo guurguuri kara oo la howlgali kara markii loo baahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo operationka 90% isagu wada.
Waata horey waxaa u sheegtay in ciidanka Etoobiya uusan ka mid noqon doonin December marka inta la gaaro markii muranku jiray.
Hadda waa laga heshiiyo, Ankara heshiisa ka dhacay. Maxaa iska bedelay qorshahaas in ciidamada qaar ay ka baxaan ATMIS, aan dhehe AUSSOM, iyo in qaar kaloo cusub lagu soo daro?
Hadda heshiiska Ankara toos arrintaas ugama hadlin. Dabcan conditionkeenana way ahayd marka dowlad ahaan hadda inaan isku noqono oo aan tixgelinno xaaladda cusub oo hadda la galay iyo sidii laga yeelayo ciidamada Etoobiya sii joogistooda. Waa go'aan hadda aan ku guda jirno sida ay noqonayso. Marka hawshaas hawl hadda aan wadno waaye oo in dib tixgelin loogu sameeyo in ay kasii mid ahaadaan.
Wata ugu dambeyn haddaan soo gabagabeeyo, waxaa arrinta laga hadlo kamid ahayd arrinta beeraha oo isbaarooyin badan ay yaalaan Shabeellada Hoose, sida aa sheegtay, iyo Shabeellaha Dhexe oo qaarkood isbaara taallo. Shacabka Soomaaliyada kaa dhegaysanaya deegaanadaas warbaahinta qaranka ku xiran, maxaa fariin caawa u sheegaysaa?
Wallahi dee hawl hadda bilaabatay oo aan filayno inay guulaysato, marka inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin inay niyadda khayr u sheegaan culayskii saarnaa oo isbaarada ahaa in aan maaragtay maanta go'aan rasmiya laga qaatay, hawshiisana ay maalmaha iyo usbuucyada nagu soo socoto ay maaragtay insha Allah aan isku dayayno inaan dhamaystirno ama yarayno culayska haya. Marka de bishaaro oo aan rabin inaan ka hor dhaco ayaan insha Allah filaynaa.